Nin brofesoro jaamacad kamid a jaamacadaha Urdun waxaa ka dhiga, wuxuu isku dayey inuu hubiyo aayadda "Wanajmi washajari yasjudaan" inuu hubiyo.
Waa gartay.
Marka wuxuu ahaa khabiir cilmiga dhirta ku takhasusay. Ninkaas waxa uu sameeyey saddex green house ayuu dhisay. Wuxuu ka dhisay meel jaaro isku dhow, wuxuu ka beeray geed qamadiya oo hal nooc ah ayuu ka wada beeray saddexdii green house. Carrada uu meesha ku shubay waa ciid isku mid ah, biyaha uu waraabiyaa waa biyo xadigoodu ay isku mid yihiin. Ardaydiisii arday ka mid ah ayuu assignment wuxuu ku siiyey inuu arday ardayda ka mid taandhada koowaad inuu wiig walba laba jeer ku akhriyo Suuratu Yaasiin iyo Aayatul Kursi iyo saddexda qulhulle. Arday kalena wuxuu xil saaray inuu greenhouseka saddexaad C inuu isaguna wiig walba laba jeer hor istaago, dabeedna canaan iyo cay ku akhriyo, geedo kalena ku hor jeexjeexo. Kii dhexe B wuxuu u daayay control, xaaladda caadigaa buu daayay. Xidigta xidigaha inugu dhow waxaa la yidhaha Proxima Centauri baa la yidhaha. Waa xidigta inugu soo xigtay innaga dhulka marka la eego. Masaafo ilays uu socon karo 4 sannadood baa waxay noo jirtaa xidigta xidigaha inugu dhow. Waxaaba la tilmaamaa haddii la raaci lahaa aalad speedkeedu yahay baabuurta oo kale 180 kilometer per hour, waxaa lagu tegi lahaa 5 million years. Dhulku markaa uu socdo wuxuu jarayaa halkii saac 30 kilometer per hour.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan Qur-aanka ee Suuratu Fusilat, "Sanuriihim aayaatina fi lafaaq", waad ka waran, bal wa fii anfusihim. Inagu laakiin waxaynu ka eegaynaa dhinacii tafakurka. Marka waxaa laga yaaba Ilahayna wuxuu leeyahy "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun". Marka wa fii anfusihim, bal iyadana inaan dul istaagta Ilaahay uu leeyahay walafihiin bal ku noqdo eego, taasaa idiigu filan mucjize ah. Bal iyadana tafakurka adiga markaad aayaadkaa dul istaagtay, Ustaad Axmed ahaan kaaga soo baxay maxay yihiin?
Iminka cilmi saynis beri dhoweyd wuxuu ogaaday ilmaha calool gala lab iyo dhadig ku noqonayo, cidda ay ku xidhantahay ama jaangoynaysaa inay tahay shahwadda labka.
Aad iyo maraaxishu
Waa cilmi biology ama saynisa iktashafa xadiisan oo dhowaan loo ogaaday.
Aad iyo Bismi illah, alxamdu lilah wthanaahu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamij gaara oo maanta aanu la yeelan doono Doctor Axmed amba Ustaad Axmed oo ka mida asaatidada amba macalimiinta jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo weliba jaamacadaha kale ee dalka. Ustaad, marka hore soo dhow.
Ustaad Jimcaale, adiga iyo halwadeennada telefishinka Saab iyo daawadayaasha waa idiin mahad celinayaa, waanan ku dhowahay barnaamijka.
Barnaamijka aanu maanta ciwaankiisa idila wadaagi doono waxaa la yidhahdaa Atafakuru bilkown, waa ka fakerka iyo faaqidista aayadaha Ilaahay ee kowniga ah. Waxaa laga yaabaa dad badani aayaad Qur-aanka markaynu akhriyeyno inaynu ku aragno aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa maanta si qoto dheer u baadhay oo maanta aanu insha Allahu raxmaan idinka iyo daawadayaasha kaleba aanu idila wadaagi doonaa annagii ustaadku. Bal ustaad, marka hore soo dhowow mar labaad. Bal waxaad xog kooban naga siisaa bal aayaadkan kowniga ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu kaga waramayo iyo maanta aayaadkan rabna inaynu dul istaagno maxay yihiin?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaad Jimcaale, horta mawduucan isaga ah, atafakur bilkown ama atafakur biaayaati illahi alkowni, sida runta ah waa mawduuc aada iyo aada u ballaarhan oo aada u cajab badan. Anigana runtii waxay tahay sharaf weyn bay tahay in maanta aan ka sheekeysanayno mawduuc sidaa u qiimo leh oo dee ka mid a dabcan aayadihii Ilaahay kowniga ahaa inaynu balsi scientifiga ama si cilmiya soo dul istaagno.
Waan gartay.
Marka oo dee dabcan noqonaysa nooc ka mid a cibaadadii.
Aad iyo
Marka mawduucan atafakur horta si caama muhiimadda ay leedahay tafakur in qofka bini aadamka ay ku fikro ama uu faaqido khalqiga Ilaahay ee kowniga ah. Marka hore waxaynu odhan karnaa dee waxa weyan Ilaahay subxaanahu watacaala markuu bini aadamka abuuray uu ka fadilay makhluuqaadka kale oo dhan. Waxa uu siiyey adeeg dheeraada uu kaga soocan yahay khalqigii kale. Adeegaasna ama waxa weeyaan galladaa dheeraadkii waa caqliga ama garaadka. Marka Qur-aanka sidaad arkayso inta badan waa khitaab caqliga, wuxuu la khitaabaya caqligeeni iyo garaadkeeni. Waad arkaysaa inta aayadooda Ilaahay leeyahay ama da ku dhammaanaya liqowmin yatafakaruun, likay laa tacqiluun, ina fi dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, iyo qul induruu afalaa yanduruuna.
Aad iyo
Aayadahaasoo dhami waa challenge iyo xujo waxay ku yihiin caqligeeni oo Ilaahay leeyahay dee waxa weeyaan Khalqiga iyo abuurtaydu waa taase, miyaydaan caqli lahayn?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Miyaydaan waantoobeyn? Baloo fiirsada. Marka kam wa kam aayaat baynu Qur-aanka ku haynaa oo ina faraya atafakur, inaynu aayadaha Ilaahay kowniga ku fikirno. Marka Jimcana waxaan odhan karnaa islaamnimadii iimaanka horta asalkoodiba waxa weeyaan macrifatullah.
Allahu akbar.
In qofku dee Ilaahay garto.
Aad iyo aad.
Macrifada Ilaahayna sida qura ku dhici kartaa waxa weeye Ilaahay dee awood ma leeyahay inaan aragno, abuurteenna ayaan saamaxayn inaynu Ilaahay toos u aragno, laakiin Ilahay waxaanu arki karnaa si dadban oo waxaanu ka dhex arkaynaa un khalqigiisa.
Aad iyo aad.
Siduu Ilaahay ba leeyahay: hada khalqullaahi faaruuni maada khalaqa aladiina min duuni.
maada khalaqa
Marka tafakurkan bal imika waxaan u fiirsan karnaa suuradda Alcimraan, waxaa ku jirta aayad cajiiba oo Ilaahay leeyay: ina fii khalqi asamaawaati waalard ikhtilaafi alleyli waannahaar laaayatin liulil albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim.
ikhtilaaf وعلى جنوب
Erigaa dabeeg wayatafakaruun bikhalqi asamaawaati waalard subxaanaka maa khalaqta hada baadilan rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqinii cadaaba naar.
ربنا ما خلقت هذا سبحانك Allahu akbar.
Iminka ayadda Ilaahay waxa uu tilmaamayaa, wuxuu ammaanayaa dadka iyagoo taagan, iyagoo waxa weeyaan fadhiya, iyagoo jiifaba ka fikiraya ee xusaya aayadaha Ilaahay. Marka dabcan meel kasta oo aad joogto horteeda waxaa yaalla cibar iyo aayaad kowniya oo tilmaamaya waxdaaniyat illaah, oo qofku haddii uu ta'amul iyo tafakur uu sameeyo si xaqiiqa xaqal yaqiin, wuxuu waxa weeyaan dee dareemaya idraak caqliya, wuxuu ku dareemaya awoodda Ilaahay iyo weynadiisa ayuu ku dareemaya. Marka waxaad arkaysaa oo kale Ilaahay oona le: afalaa yanduruuna ila alibli kayfa khuliqat falyandur alinsaanu ilaa dacaamih.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim wa fi lardi qidacun mutajaawiraat oo Ilaahay ka waramayo dhulkii waxa weeyaan meel yaroo jaara oo dhir kala nooci ay ka baxayaan oo mid macaan iyo mid qaraadh iyo mid dhanaan baleh, yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacduha calaa bacdin fi lukul.
fi laafaaq Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. fi lukri
Maxay ku dhammaanaysaa ayadu? Ina fi dalika la aayaat liqowmin yacqiluun.
liqowm
Marka horta muhiimadda tafakurka waxaa weeye waa waxaa la yidhaha waa dariiqa uu qofku Ilaahay u maro. Ilaahay dariiqooyin badan baa loo maraa. Marka aqrabu dariiq ama awsacu dariiq, dariiqa uguna dhow uguna ballaarana Ilaahay loo mari karaa waxa weeye atafakuru bikhalqihi watafakuru biaayaati illahi alkowni, in qofku faaqido oo uu ka fikro aayadaha Ilaahay ee kowniga ah. Marka Ustaad Jimcaale, waxyaabaha aynu arki karno waxaa ka mid ah suuraddan Cabasa. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa: falyandur alinsaanu ilaa dacaamih annaa sababna almaaa saba, ilaa halka u dambaysa qeybtaa waxay ku dhammaanaysaa mataacan lakum waliancaamikum.
waliancaam
Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan wax xujo caqliya oo Ilaahay leeyay bal ka fikra oo arrimahaasoo dhan eega. Waxaa ka mid ah falyandur alinsaanu mima khuliq khuliqa min maa'in daaf yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib.
khuliqa yakhruj والترائب. Suurat Taariq.
Afalaa yanduruuna ila alibli kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila alardi kayfa nusibat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa Sudixat.
Aad iyo aad. sudixat.
Waxaa ka mid ah qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayatu wannudur can qowmin Laa yuuminuun.
wamaa can qowmi laa yuuminuun.
Marka Qur-aanka marka loo qaybiyo lix qaybood, qayb ahaan lix meelood oo meel ayaa ah aayado cilmi ah oo scientific ah oo qofkii bini aadamka idraagiisa caqliga waxay ku jihaynayaan atafakur watadabur biaayaatihi.
Waan gartay. Allahu akbar.
Marka qofku marka uu Ilaahay ku garto isagoo fiirsanaya khalqigiisa, wuxuu ogaanaya Ilaahay weynadiisa. Marka xaq alyaqiin wuxuu aaminaya inuu Ilaahay xaq u leeyahay in waxa weeyaan la caabudo keligii. Marka xitaa cibaadadii baa dee qofkii macnoo samaynaysa moogtahay. Marka horta si guud mawduuca tafakurku muhiimadda intaa leeg buu leeyahay qofka muslimka ah.
Maasha Allah. Ustaad, bal inaga oo aayaadka Qur-aanka, aayado badan aynu Qur-aanka aada soo tilmaantay oo Ilaahay subxaana watacaala khitaab si toosa ula hadlayo muslimiinta iyo qof gaal iyo muslimba, Ilahay subxana wataala insaan oo dhan ula hadlayo, sida dee aayaadkaba ka dheer falyandur ilinsaanu mima khuliq. Bal aayadahan, bal aay maxaa adiga kaaga baxay? Bal tafakurkan Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay ka fikira, bal annaga iyo daawadayaasha inagoo aayaadkan dul istaagi doona, bal aayadan ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruun. Bal aayaadka adoo dul istaagaya, Waxyaabaha cajaa'ibteenu ka dheeha karayno ee naga qarsoon maxay yihiin?
Waa baasanta, Huse Jimcaale. Waxaa iminka Qur-aanka ka mid a aayad ka mid a Suuratu Fusilat oo aad iyo aad u macno weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay wuu inala hadlayaa innaga, inagoo bani aadama markaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa uu leeyahy: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq.
fi laafaaq wa fi anfusihim lahum annahu Aad iyo aad.
Marka Ilaahay sida aayadda ka muuqato waxa uu tilmaamayaa aayadaha yaga iyo cibarkayaga iyo awoodahayaga waxaanu ka tusi doonaa fi laafaaq.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aafaaq waxa weeyaan kownka, alsamaawaat waalard waljibaal walshamsu walqamar walnujuum. Waxaanu ka tusi doonaa oo kale wa fii anfusihim, nafahooda iyo wixii ku ag xeeran.
Waa ka Ilaahay balaa wa fii anfusikum Aad iyo aad.
afalaa tubsiruun. Marka si guud waxay odhan karnaa aayadaha Ilaahay ee kownigaaba waxaaba loo qaybin karaa aayaat illaahi fi laafaaq wa aayaat illaahi fi nufuus ama fi lanfus.
Ko Waan garta. Aad iyo aad.
Marka labadaa haddaynu dul istaagno, aayaat illaahi fi laafaaq, alaafaaq iminka haddaad eegto tafsiirka oo kale, tafsiiru Sacdi oo kale, alaafaaq waxa weeyaan waxyaabahan ka muuqanaya waxa weeyaan nawaaxigeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, dhinacyada.
Markaynu kor eegno oo kale inoo muuqanaya samaawaadkii, xidigihii, meelayaashii.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu eegi doonaa mucjisaad kowniya oo ku jira bacdul aayaat.
Aad iyo aad.
Jimcaalow, xidigta xidigaha inugu dhow waxaa la yidhaha Proxima Centauri baa la yidhaha.
Waan garta.
Waa xidigta inugu soo xigtay innaga dhulka marka la eego, marka cadceedda laga tago.
Waan garta.
Xidigtaasi masaafada ay inoo jirto innaga waxaa lagu tilmaamaa inay tahay 4 years of light. 4 years of light macnuu waxa weeye meeluu iftiin, masaafo iftiin uu socon karo 4 sannadood. Hadda garo oo waa iftiinka halkii ilbiriqsi jaraya 300,000 kilomitr ayuu jaraya halkii ilbiriqsi.
Waan garta.
Oo ilaysku halkii sikin dhulkeenna toddoba jeer buu ku wareegi karaa.
Waan garta.
Xawaaraha intaa leeg ayuu jaraa ilaysku. Masaafo ilays uu socon karo 4 sannadood baa waxay noo jirtaa xidigta xidiga nugu dhow.
Masaafo 4 sano.
4 sano oo socon karo.
Loo
Si kale haddaan u dhigno, waxa weeyaan ilayskii halkii sikin wuxuu jarayaa 300,000 kilomitr.
Waan garta.
Waa halkii sikin. 60 baynu ku dhufan karnaa, waxaa soo baxaya halkii daqiiqo inta uu jarayo. Waxaan ku dhufan karnaa 60 kale saacaddii inta uu jarayo. Waxaan ku dhufan karnaa 24 maalintii inta uu jarayo. Waxaan ku dhufan karnaa 365 sanadkii inta uu jarayo.
maalmood.
Waxaan ku dhufan karnaa afar.
Oo 4 sano.
Nambarka halkaa ka soo baxaa waa raqam khuraafi, waa nambar aad u weyn, cadiim. Markaa masaafada intaa leeg waxay noo jirtaa xidigta ugu dhow xidigaha. Waxaaba la tilmaamaa haddii la raaci lahaa aalad speedkeedu yahay baabuurta oo kale 180 kilometer per hour, waxaa lagu tegi lahaa 5 million years, 5 milyan oo sare qaadan lahayd in la tago. Haddii la raaci lahaa aalad san baabuurta oo kale ku socotaa 180 kilometer per hour, waxaa lagu tegi lahaa 5 milyan oo sano. Xidigtaas waa xidigta xidigaha ugu dhow. Waxaa iyaguna soo kale jira xidigaha qaar ka mid a oo inoo jira 2 million years of light, 2 milyan oo sano inuu ilaysku u socon karo. Waad qiyaasaysaa, Jimcaalow, 2 milyan oo sano meeluu ilays socon karo. Haddii meeluu ilays 4 sano soconayo lagu tegi karo 5 milyan oo sano lagu tegi karo, famaa baalku meel ilaysku socdo 2 milyan oo sano intay qaadanaysaa in la tago?
In lagu tago.
Waxaaba kasii cajab badan urur xidigeed la yidhaha Scorpion. Xidig ka mid a urur xidigeedka ayaa waxaa la tilmaamaa inay u jirto dhulka 2 billion years of light.
Waa xidigahan yarre habeenkii aanu aragno.
Xidigahan yarre habeenkaan aragno. Urur xidigeed baa jira sida nin la gigay iyo isku tallaabta koonfureed iyo ururka iyo laxaha iyo wayn maqli jirnay. Urur xidigeedka waxaa ka mid a mid la yidhaha Scorpion, dibqalooc ah. Xidigihiisa xidig ka mid a ayaa waxaa la tilmaamaa inay noo jirto Najmul caqrab.
Najmul caqrabkiiba. Aad iyo aad.
Inay noo jirto 2 billion years of light, 2 bilyan oo sano inuu iftiinku u socon karo. Xidigtaa waxaa la tilmaamaa xitaa xajmigeedu, Jimcaalow, inuu leeyahay masaafada u dhaxaysa dhulka iyo cadceedda oo laysku daray, masaafada udhaxaysana lagu daray ay ka weyn tahay. Waa cadceedda oo dhulkani ka weyn 2.7 million times, yacni 270, 700 oo milyan, 2,700,000 oo dhul baa caloosheeda geli karaa Cadceedda xajmigaa leh iyo dhulka iyo masaafada udhaxaysa oo laysku daray waxay ka weyn xidigtaa keliya. Waa inta la yaqaan. Waxaa jira billions xidigood oo kale, famaa baaluku masaafada udhexeeya iyaga laftooda udhexeeya. Jimcaala, waxaasoo dhamay hadday yihiin samaa dunya, samada suka hadday yihiin, bal ka waran samooyinkii kale ee kuwaana ka sarreeyey? Marka lidaalik Qur-aanka markaad eegto waxaad arkaysaa: falaa uqsim bimawaaqiici nujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim.
low taclam
Ilaahay ole maxaan ugu dhaaran waayey xidigaha iyo meelahay ku yaalaan? Marka xidigta hadda aynu ka hadlaynayn lahayn waa xidigta ugu dhow ee dhulka ee jirta meel uu ilay socon karo 4 sannadood.
Waa gartay. Waa gartay.
Halka imika ay nooga muuqataa waa halkii ay maraysay 4 years of light ka hor.
Waan gartay.
Markaa xidiguhu iyaga laftoodu waxay ku socdaanba xawaare xawaaraa ilayska ku dhow 270,000 oo kilomitr per hour ay ku socdaan iyaga laftooda. Markaa xidigihiina maxay iska wataan wareegoodii? Halkay nooga muuqdaana ilayskiina wuxuu soo socday baa laga yaabaa tin ugu dhowba wuxuu soo socday 2 4 sano ayuu soo socday ilaysku. Marka Jimcaalow, xaqiiqatan Ilaahay awooddaa leh ee kownka intaa leeg dhisay, marka saa ugu fiirsato tafakur iyo ta'amul bi hadihi alaayaat fi alaafaaq, wuxuu qofku si caqliya ama cilmiya xitaa u aaminaya. Marka laga tago yaqiinteennii rasmiga ahayd, si idraak caqliya xitaa wuxuu qofku u aaminaya jiritaanka iyo runnimada janno iyo naar. Qofku markuu kownka sidaa u ballaaran markuu harku la yaabo, maxaa diidaya qofku inuu si fudud u aamino kownkan meelo ka midi inuu jannana yihiin, ay naar yihiin?
Aad iyo aad. inay aad iyo naarna
Kownka intaalena carshigii baa ka weyn, Ilaahayna ka warran. Marka bilxaqiiqa waxaa kaloo, Jimcaalow, aynu xusi karnaa dhulkeennu aynu dul taagannahay waa goobo ama waa sida beedka oo kale.
Bacda dalika aad iyo Waa.
Cadceedda ayuu ku wareegayaa. Wuxuu ku wareegaa muddo 365 cishaa.
60, aad iyo
Isna wuu isku wareegayaa. Dhulku markaa uu socdo wuxuu jarayaa halkii saac 30 kilomitr per hour. Iminka intaa waraysiga ku jirno dhulku wuu socdaa, wuxuu jarayaa 30 kilomitr per hour.
Waa gartay.
Intan baabuurtu ay waddada ku maraan in leeg ayuu ku socdaa.
Aad iyo aad.
Marka wareeggaa dhulku ku wareegayo cadceeddaa ku haysa cufis jiideed. Marka waa wareeg sabeedkoo kala. Marka wareegii meelna wuu ugu dheeri, meelna wuu isugu dhowyo, wuu gaabay.
Waan gartay.
Dhulku marka uu marayo halka uu cadceedda uga dhow yahay xawaarihiisa wuu kordhinaya. Dhulku marka uu marayo halka uu cadceedda ka durugsan yahay ama labada dhinacee uu dheer yahay, xawaarihiisa uu dhimaya.
Aad iyo aad. Dhimaya. Waa.
Sababtu waxay tahay wuxuu dheeli tirayaa xawaarihii socodkiisa iyo cufis jiideedkii.
Waa gartay.
Muhiimadduna waxay tahay inaanu ka bixin wareegga uu ku jiro. Lidaalika yaquulu Allahu tacaala: ina Allaha yumsiku samaawaati waalard an tazuula.
ard an tazuula Walain zaala.
Marka waxaa jira kam wa kam aayaat Ilaahay nagu tilmaamayo atafakur bilkown siiba fi laafaaq. Waxaa, Jimcalow, sidoo kale aynu soo qaadan karnaa imika masalan imika agteena waxaa ka baxa dhir.
Waa gartay.
Dhirtu dee way ka badan yihiin xayawaanada.
Waar.
Innaga lafteenu xayawaanadaynu ku jirnaayo.
Aad iyo aad.
Waxaynu nahay xayawaan caqli leh.
Aad iyo aad.
Marka dhirtu aad bay nooga badan yihiin marka la eego xagga nawciyaadka bani aadamka. Marka waxaynu aaminsannahay sida caamkaa in bani aadamka mooye cid kale oo waxa weeyaan wax fahamta inayna jirin. Iminka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wannajmi washajari yasjudaan. Waxa weeyaan xidiga iyo geedkuba Ilaahay dee u sujuudayaan. Aayad kale waxaan ku haynaa: wakullun yusabixu bixamdi, in dhammaantood tasbiixsanayaan.
bixamdi laakin laa tafqahuuna Tasbiixahum.
Laakin laa tafqahuuna Tasbiixahum.
tasbiixahum. Aad iyo aad.
Marka ijaas yaroo cilmiya ama aayad kowniya oo dhirtaa ku jirta haddaynu soo qaadano, nin brofesoro jaamacad ka mid a jaamacadaha Urdun wax ka dhiga ayaa beri dhexda ahayd, waxay ahayd baan filaya 90-meeyadii.
ayaa ku jirta Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Wuxuu isku dayey inuu hubiyo aayadda wannajmi washajari yasjudaan inuu hubiyo. Marka wuxuu ahaa khabiir cilmiga dhirta ku takhasusay, botaniga.
Waan gartay.
Ninkaas waxa uu sameeyey saddex green house Ayuu dhisay.
ayuu beeray. Waa gartay.
Wuxuu ka dhisay meel jaaro isku dhow, dabadeedna wuxuu ka beeray nooc geeda oo isku mid ah, geed qamadiya oo hal nooc ah ayuu ka wada beeray saddexdii green house.
Carrada uu meesha ku shubay waa ciid isku mid ah, biyaha uu waraabiyaa waa biyo xadigoodu ay isku mid yihiin, ciidda wuxuu ku daray macdano isku mid ah, isku xaddina ah. Ardaydiisii arday ka mid ah ayuu assignment wuxuu ku siiyey inuu arday ardayda ka midi taandhada koobaad, magaceedu yahay E ama greenhouseka koobaad, inuu wiig walba laba jeer ku akhriyo Suuratu Yaasiin iyo Aayatul Kursi iyo saddexda qulwalle, saddexda qul ku akhriyo. Arday kalena wuxuu xil saaray inuu greenhouseka saddexaad C inuu isaguna wiig walba laba jeer hor istaago, dabeedna canaan iyo cay ku akhriyo, geedo kalena ku hor jeexjeexo. Kii dhexe B wuxuu u daayay control, xaaladda caadigaa buu daayay.
Cidba uma dirin.
Cid buu mudirin.
Waan gartay.
Korriinkii dabiiciga ahaa buu ogolaaday kaa.
Bas.
3 bilood kadib wuxuu ku sameynayaa muqaarana, isbarbardhig buu ku sameynayaa greenhouseka koowaad iyo kaa saddexaad iyo kaa labaad, korriinkooda siduu kala duwan yahay. Waxaa ka soo baxay natiijo cajab badan oo la yaab leh.
Waan gartay.
Laakiin ahayd sidii isagu filayay, maadaama ku kalsoonaa hadalkii Ilaahay ah "Wanajmi washajari yasjudaan".
washajaru Aad iyo aad.
Waxaa soo baxday geedkii wiig walba labada jeer Qur-aanka lagu akhriyey inuu dherarkiisu 24% ka dheeraaday kii dhexe ee ahaa maxay?
ka dheeraaday ka dheeraaday Ee normal.
Controlka ahaa.
Cidna aanay waxba ku darsanayn.
Dhumucdiisuna 18% inuu ka dhumuc weynaaday kii dhexe ee ahaa controlka. Waxay noqotay kii kale iyadana canaanta iyo cayda lagu dul akhriyey. Geedkana dherarkiisu 8% ayuu ka hooseeyaa marka loo eego kii dhexe, dhumucdiisuna 4.5% ayay ka hooseysaa marka loo eego kii dhexe. Markaa taa lafteedu miyayna noqonahayn aayatun qaadica addaala calaa cadamat illaah? Marka Ustaad Jimcaalow, waxaasoo dhan baa noqonaya aayaat illaahi alkowni watafakuru bihi watadaburu bihi. Mar qofku saa u fikrayana cibaadadiisu macna yeelanaysa, waayo waxa uu aaminsan yahay cidda loo cibaadaysanayaa awoodda ay leedahay iyo waxa weeyaan waxa quwadda iyo xikmadda iyo cilmiga iyo aqoonta ay leedahay. Marka lidalik kasiir min alaayaat wuxuu nagu dhiirigelinayaa ama uu ina farayaa inaynu waxyaabaha baadhno aynu ka fikirno.
Aad iyo aad.
Dadka, Jimcaalo, waxaa ka mid ah haddaad imika daaradda habeenkii aad jiifsato ood kor eegto dhaqaaqa ay dhaqaaqayaan daruuruhu iyo dayaxa iyo xidigaha aad ku fikirto, waxaa xaqiiqaa istintaaj baa kuu soo baxaya.
Waan gartay.
Cadamada Ilaahaya. Haddaad dul fadhiisato bad ama webi oo daqaa'iq kooban dhabankiiyo gacmaha isa saarto ood waxaa faaqido, waxaa kuu soo baxaya istintaaj baa kuu soo baxaya.
Si u soconaysa iyo mawjadaheeda. Aad iyo aad.
Mawjadaha ay samaynayaan waxa weeyaan doomaha dul maraya.
Xayawaanka ku dhex nool.
Dabeedna aayaadkiina haddii aad haysanaysid wanaag qaar badan baa ku dhex maraya.
Aad iyo aad.
Walfulka alatii tajri fi lbaxr maa yanfacu nnaas, Suurat Albaqara.
Baxr bima yanfacu nnaas.
Waxaa ka mid ah adigoo iska maraya beeraha iyo dhulka hawdka ah iyo duurka, cayayaankaa kaa hor imanaya, balanbaalista, shimbiraha kaa hor imanaya, waxa weeyaan xoolahaa socda.
Buluca ka ordaya.
Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Aayaad u qalma inuu qofku ku sameeyo tafakur. Marka dhibta waxay ka jirtaa un dee shaydaankii baan fursadba aynuu siinay waxa iyo aqoon darro badan oo iyaduna jirta dabcan.
Kuu siili iyo aqoon darro badan oo qofku laga yaabo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo
Marka waxaynu, Jimcaalow, aynu ku xejin karnaa aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay icjaaska badan leh oo runtii qofka eega ka yaabeen.
aad iyo aad. Waa gartay. Ustaad, intaad halkaa ka bixin dhirta, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo taro geed. Ilaahay baa horta subxaana watacaala inoo tilmaamaya. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahay xiniin geedkii uu ka jiridii uu markaa istaagi jiray marka khudbadda ee ka midka haydii markii uu mimbarka loo dhisay, ninkii ansaareed u dhisay mimbarkii markii nebiga loo dhisay, geedkii jiradeed u ooyey. Waxyaaba markaa qofku inuu u baahan yahay markaa dadku markaa ilaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo khudbaddii mar jimcii ku xigay intuu soo degay buu laabta geliyo, markaasuu geedka aamusay. Labuu kala doorasiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam: in lagu jaro geedka hoostiisa markaa la geliyo si uu jannada u cabo, iyo in markaa loo daayo. Marka waa kii doortay in markaa Dee inta la jaro lugihiisa. Marka waxaad dareemi karaynaa dee inay yihiin, ay u baahan yihiin dhirta aynu arkayno. Saa sheegaysaba Ilaahayna subxaana watacaala ina leeyahay, inagu ma garanayno siday u tasbiixsanayaan dhagxaanta iyo dhirtaas inay aayaadka Ilahay ka mid tahay. Marka dadku waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan ma geed ama ma sideebuu qur'aanka ugu tarayahay oo wax weydu u baahanay.
Waa runo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Isagu wuxuu ahaa khalqi bini aadam ah.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aad iyo aad.
Haddana Ilaahay doortay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay isaga wuxuu siiyey waxa weeyaan waxyaabo dheeraada.
Aad iyo aad, mucjisa.
Mucjisaad buu siiyey iyo karaamaad.
Aad iyo Aad iyo aad.
Karaamidka waxaa ka mid ahaa in nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka qaar xooluhu usoo ashkatoonaya.
Aad iyo aad.
In waxa weeyaan nin saxaabada ka mid a oo kale daabadiisa in nebiga ay cabasho ugu timi, ay si toosa ula hadashay iyadoo ka cabanaysa saaxiibkeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa khalqi kale oo aan noolaynba, dhagxaan oo kale isagoo gacanta ku haya.
dhagxaan la salaamay, Aad iyo aad.
Inay tasbiixsanayeen.
Aad iyo aad, lafo.
Marka dabcan qofka basharka marka uu mawduucan tafakurka ama biaayaati illahi alkowni uu dul istaago, wax badan oo yaab loo mucjisooyin ah oo ka qarsoon ayaa u soo baxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dul istaago. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Duqsigana hortiisaa maraya, kanaaco yaroo soo booqatay oo gacantiisa dul saaran oo dhiig ka qaadanaysa, baaba laga yaabaa iyadoo cunaysa inuu iskaba daaya, haddana oo ku mashquulaba iyada lafteedin iyo sida u nooshahay iyo waxa weeyaan adeegyada Ilaahay siiyey iyo sida dhiigga usoo doonanayso iyo dabeecadaha ay leedahay iyo sida u tarmayso, xanaanada ay caruurteeda xanaananayso, wax badan ka fikiraya qofkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa baynu qur-aanka ku haynaa Suurat Albaqara.
Bal ustaad- Waan garta.
Qur-aanka oo ka waramaya cayayaan.
Aad iyo aad.
Deedna qolo gaaleed oo waqtigii nebiga noolaa nebiga ay ku dhahdeen caleyhi salaatu wasalaam, muxuu qur-aanku tusaale uga dhiganayaa waxaan yaryar ee duqsi iyo kaneeca iyo liita, iyadoo maroodi iyo libaax iyo kuwii waaweynaa ay joogaan?
Aad iyo aad.
Suurat Albaqara waata ku jirta: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa bacuudata wamaa fawqaha.
Yastaxyi min alxaq bacuudata famaa fawqaha Aad iyo aad.
Wada ku dhammaanaysa yudilu bihi kasiiran wayahdi bihi kasiiran.
wayahdi Aad iyo aad.
Marka dabcan mawduuca tafakurku waa mawduuc qofka muslimkaa u noqonaya shidaal mar walba in Ilahay xasuusiya.
Aad baa mahadsantay ustaad. Ustaad, ba waxaad iyada dul istaagtaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan qur-aanka ee Suuratu Fusilat, sanuriihim aayaatina fi lafaaq, waad ka waran. Bal wa fii anfusihim, bal iyadana inaad annaga iyo daawadayaasha wa fii anfusihim waxaa laga yaabaa marka dee culimada ilaa akhira si amba tafsiirka markaad eegeyso inaad siyaabo badan inagu, laakiin waxaynu ka eegaynaa dhinacii tafakurka. Marka waxaa laga yaaba Ilahayna wuxuu na leeyahy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka wa fii anfusihim, bal iyadana inaan dul istaagta Ilaahay uu leeyahay walafihin bal ku noqdo eego, taasaa idiigu filan mucjize ah. Bal iyadana tafakurka adiga markaad aayaadkaa dul istaagtay, Ustaad Axmed ahaan kaaga soo baxay maxay yihiin?
Ustaad Jimcaale, waad mahadsan tahay. Taa horta lafteedu waa badweyn aan xeeb lahayn.
Waa garta.
Ood mararka qaar garan waaysaa inaad kaga dhacdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo waa physiologigii jirka iyo abuurta Ilaahay uu siiyey jirkeena.
Aad iyo aad.
Ijaas aad u badan ayaa ku jira.
Aad iyo aad. Waan garta.
Waxaynu namaatish yaroo kooban laakiin ayaan soo qaadan karnaa.
Waan garta.
Iminka cilmi saynisku beri dhaweyd wuxuu ogaaday ilmaha calool gala lab iyo dhadig ku noqonayo, cidda ay ku xidhantahay ama jaangoynaysaa inay tahay shahwadda labka.
Aad iyo maraaxishu
Waa cilmi biologia ama saynisa Iktashafa xadiisan oo dhowaan loo ogaaday.
Aad iyo aad.
Marka ilmihii calool galay lab iyo dhadig ku noqonayo waxaa determine garaynaya ama jaangoynaya xawada labka ama spermta ama xayawaan manawi. Marka waxay ijaas noqotay cilmi ah markii Qur-aanka Kariimka laga soo helay aayad si waadixa u caddaynaysa ilmaha inuu lab noqdo, inuu dhadig noqdo, inay ku xidhan tahay biyaha labka. Bal fiirsa aayadan Ilaahay leeyay: huwa aladii khalaqa azawjayni dakara walunsa.
waluntha
Maxaa ku xiga? Min nutfatin ilaa tumna, min nutfatin ilaa tumna.
idaa tum idaa
Waxaa weeye Ilaahay dee waa Allah idiin abuuray ama idinka dhigay rag iyo dumar, ama waxa weeyaan lab iyo Dhadig.
lamaan Aad iyo aad. dhadig.
Goorma? Min nutfatin markay Spermtu idaa tumna ay wax bacriminayso.
idaa tumna.
Markaa taa lafteedu waxaa weeye aayad noqonaysa uun atafakur biaayaati illaah alkowniya, laakiin binufus. Tusaale kale oo Jimcaalow isna aada u cajiiba.
Waan garta.
Waxay soo qaadan karnaa xaliib al um ama caanaha naaska hooyada.
Waan garta.
Caanaha naaska hooyada waxaa ku jira ijaas aada u ballaaran oo qof kasta oo caqli leh Caqligiisa ama garaadkiisa iyo aqoontiisaba xujo ku ah.
Waan gartay.
Waynu ognahay bani aadamku marka uu dhasho arsaaqada keliya ee uu haystaa Waa caanaha naaska ee uu jaqayo.
waa naas.
Adigoo og koriinka qofka bani aadamkii sameeyo ee ugu dhaqsaha badan leh inuu yahay koriinka ilmaha yar uu korayo. Marka caanaha naaska waxaa ku jira wax kasta oo uu ilmahaasi u baahan yahay uu ku noolaan karo. Waxa ka maqani haba yaraatee ma jiraan oo ilmahaasi u baahan yahay. Marka waxyaabaha icjaaska waxaa ka mid ah caanaha heerkulkoodu mar waa diirimaad, mar waa qabow. Waxay ku xidhan tahay hadba jawigu sida uu yahay. Haddii jawigu uu diiran yahay, waxaa laga yaabaa inay qabow yihiin. Marka ilmaha loo eego inay qabow yihiin. Jawigu hadduu qabow yahay, waxaa laga yaabaa inay diiran yihiin ama ay la jaan qaadayaan heerkulkii jirka ee gudaha ilmaha. Waxaa kaloo la socota caanahaasi mukawanaadka kiimiyaayiga ay ka kooban yihiin ama taraakiibka kiimiyaayiga ay ka kooban yihiin waxay la jaan qaadayaan hadba koriinka ilmuhu halka uu marayo. Imika caanaha naaska wiigga ugu horeeya dambar baa la yidhaha, waa xabag adag, waxaa ku jira difaac ilmaha u noqonayo gurmad, maadaama uu adduunyada ku cusub yahay, cadow badanna uu joogo oo bakteriya iyo wax walba leh.
Aad iyo aad.
Caanaha wiigga ugu horeeya uu jaqaa way ka duwan yihiin caanaha kale. Dambar baynu u naqaanaayo, waa xabag difaac badan uu ku jiro. Markuu wiiggaa dhaafo, caanaha waxaa ku badanaya maadooyin kale. Markuu bil gaadho, way isbedelayaan caanihii, mukawanaadkii, weliba nisbadii, proportionkii way isbedelayaan. Markuu 2 sano gaadho, way isbedelayaan. Xataa kuwa subaxdii jaqo iyo kuwa duhurkii jaqo iyo kuwa casarkii jaqo baa kala duwan, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba baahida ilmaha. Hadda garo Jimcaalo, hooyadiina waxay cunaysaa waxa inagu aynu cunno, waa bariiska aynu cunno, waa roodhida iyo canjarada aynu cunno. Wax intaa u dheeroo kalaba Ma jiro.
ma jiro.
Laakiin wixii caanaha laga sameynayey waxay noqonayaan iyada jirkeeda bar ka mid ah oo fagmaya oo jafmaya. Marka caanaha naaska laftooda haddii lagu fikiro oo si gaara loo eego, waxay noqonayaan aayad Ilaahay oo nafsi ah, min aayaat illaahi fi nufuus, oo xaqiiqatan xataa waxaa kala duwan waa diyaar caanahaasi, xaalad kasta iyo goor kasta waa diyaar. Iyadoo taagan buu ilmuhu jaqi karaa, iyadoo hurdo oo jiifta oo gabaasan buu heli karaa, iyadoo fadhida ayuu jaqi karaa.
ayuu shaqeeyaa
Waa caano mar kastuu ilmahaas u baahdo diyaara. Marka taa lafteedu waxay nagu filaan kartaa aayaat illaahi fi nufuus.
Ustaad, Allah ku barakeeyo. Doctor, adigoo halkaa caanaha hooyada markaynu dhex joogno, marka laga eego ilmaha xitaa markuu weynaado, faa'iidada ka midka waxaa ka mid ah jacaylka uu ilmuhu waalidkiisa amba hooyadii u jecel yahay way ka kala duwan yihin baa la dhahdaa ilmaha naaska hooyada soo jaqay. Ilaahay markuu leeyahay walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, xikmad badan, xikmadda aad sheegtay in kaloo fara badan baa ku jirta. Waxaa la yidhahdaa ilmaha caafimaadkiisa, dee caafimaadkiina waad ku jirtaa, doctor baa tahay. Ilmaha naaska hooyada jaqa, markaad imika dhakhaatiirta aada u wareysato ee caruurta la xidhiidha, ilmaha hooyada naaskeeda jaqa dhakhtar inta badan wax dee Ilaahay subxaana watacaala uu dee naadira mooye kuma badna xanuunadan ku dhaca ilmaha ee caafimaadkiisa iyo koritaankiisa. Hadday noqoto jacaylkii ilmuhu hooyadii jeclaalay, Ilaahay wuxuu dhex maraya caanahan.
Waa dhab wey.
Ha, caanahanoo waxaa laga yaabaa dad badan oo waalidkood laga yaaba inuu caaqba ku noqdaan, oo caaqnimadaas inaanay naaskii amba hooyadaasi marka dib loo weydiiyo ilmaha haddii la weydiiyo Inaanay qaadan Inaanay dhamaystirin.
xawleyni kaamileyn. Labadii sane dhamaystirin. Marka waa runo. Dabarkan udhexeeya ilmaha iyo hooyadu meelaha uu ka adkaado kasii xoogeysto waxaa ka mid ah nuugitaanka ilmuhu naaska nuugayo.
Aad iyo aad iyo aad kasoo xogeysta kamid nuugi
Marka hooyadii ilmaha ay saa u hayso oo jaqayo, waxaa kordhaya raabidada iyo dabarka isku haya Labadan qof ee isdhalay.
maxabada, Aad iyo aad. iyo jacaylkii Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka taasi Aad iyo aad, aad iyo marka wax badan oo xitaa caafimaad ahaan markaynu dul taagno inagoo eegeynaba dee taa aad iminka tilmaameysa lada icjaaz baa ku jira ee naaska hooyada ay ka mid tahay, wax fara badan baa jira marka oo dee mar dhinac kasta inuu istaagno waa bad, waa mawjada aad sheegayso.
Dabcan hunaaka kasiir min alaayaat. Dee waxaa la odhan karaaba kullu shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu.
aaya Allahu akbar.
Wax kasta oo la eegaa dirs baa ka muuqda tilmaamaya inuu Ilaahay keliya yahay.
Aad iyo aad. Marka waxay kutusinaysaa inuu Ilaahay Keligii. Aad iyo aad.
Marka Ustaad Jimcaalow, waxaa kaloo iyadana aynu ku dari karnaa aayad min alaayaat illaah kariima.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aayaddaa wuxuu Ilaahay tilmaamayaa Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat wa jannaati min acnaabin wa zarcin wa nakhiilun sinwaan غayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacduha calaa bacdi fi lukul ina fi dalika la aayaatin Liqowmin yacqiluun.
mutajaawiraat wajanaat ونخيل وغير يسقى نفضل بعض على بعض في لقوم يعقلون. Allahu akbar.
Aayadda lafteeda Ilahay muxuu inoo tilmaamaya?
Suurat Racd. Aad iyo aad.
Wuxuu inoo tilmaamayaa dhulkii waxaa ka mid a gobollo yaryaroo jaara.
gobollo Waan gartay.
Kaba soo qaad waa baloodho ama waa dhowr beerood oo jaara. Ciiddu waa ciiddii Dhul kala duwanba maaha.
Waan gartay.
Waxaa haddana ka baxaya dhir nooc walba leh. Kii ugu qaraadhaa baa ka bixi karaa dacartii, waxaa ka baxay kii ugu macaanaa xabxabkii baa ka baxay, waxaa ka baxay kii dhanaanaa xamartii, waxaa ka baxaya kii kululaa basbaaskii. Waxaa daba cajiiba, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa yusqaa bimaayin waaxid.
Allah, biyo keliya ayay wada cabayaan.
Biyo keliya Ayay wada cabayaan. Haddana wanufadilu bacduha calaa bacdi fi lukul.
calaa bacdi Dadba cunitaanku Aad iyo aad.
Waanu kala fadli yeelnay dhadhamada iyo cunitaankooda. Ina fii daalika, intaa lafteeda waxaa idinku sugan la aayaat Liqowmin laakiin Yacqiluun.
waxaa ugu sugan dadka Allahu akbar. yacqiluun.
Liqowmin yacqiluuna waayo Mutafakiriin waa kuwa Ilaahay leeyahy aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan Ayaa noqonaya asxaab alcaqli.
Akbar. qucuud.
Marka waxay noqonaysaa un dabcan, Jimcaalo, geed waliba dee wuxuu leeyahay software ku jira. Noolo kasta oo nooc gaar ahiba wuxuu leeyahay software nololeed.
Waan gartay.
Oo DNA la yidhaah, dadka sayniska iyo arrimaha ku lug la si fiican u garanaya ama macluumaad waraasi. Marka dhirta waxaa kala duwan yahay waxaa weeye mid walba macluumaadka ama waraasiga ah ee gudihiisa ku jira ayaa kala duwan yahay.
Aad ba mahadsantay ustaad. Bal ustaad, kolle guntii iyo gabagabadii baynu ku jirnaa. Dee aayaatu tafakur inaynu xalaqaad kale ka samaynuun bay noqonaysaa iyo kama gayooleyno.
Dhab wey.
Bal markaynu dul istaagno aayad kalaad carabka ku dhawaajisay markii ayd muqadamada furfurinaysay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alardi kayfa wala samaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat. Bal aayaadkaa adiga Maxamed ahaan maxaa kaaga baxay, ustaad?
Dabcan Jimcaalow, waa Ilaahayow ina faraya, amar inagu siinaya.
tafakurka marka Aad iyo aad.
Afalaa yanduruuna ila alibli kayfa khuliqat, maydaan arkahayn geela iyo see u abuuran yihiin.
geelaas soconaya Allahu akbar.
Wuxuu Ilaahay caqligeena u sheegaya wixii nagu dhowaa aynu arki karnay. De waxa weeyaan ummaddii Carbeed ee markii Qur-aanku soo degayey noolaa waxay ahaayeen xoolo dhaqato.
wixii ugu badnaa inay dhaqalayeen. Aad iyo aad.
Geelu dee yahay waxa ugu weyn ay qadariyaan.
aad iyo Aad iyo aad.
Marka Ilaahay aragtidooda iyo fikirkooda wuxuu ku jeedinayaa bal geelaa iyo abuurtiisa iyo awoodda iyo xoogga uu leeyahay iyo haykalka iyo qaabka uu Ilaahay u abuuray. Qoortaa dheer ee laaban oo neefkaa geela leeyahay ama qoortiisa ma sidi karo neef kale oo aan geel ahayn, ma sidi karo. Cagtiisaa ballaadhan ee uu saxara iyo meel kastoo ciida ku marayo noolo kale oo awooddaa leh Ma jiro.
ma jiro.
Waxaa kaloo mucjiso noqonaysa neefka geela awooddaa leh haddana ayuu bini aadam yaroo 6 jira intuu xadhig ku xidho ayuu kaxaynaya, baana odhan karin neefkaasi xaggee laygu wadaa. Waa un de sikhiraad ka mid a waxay tilmaamaysaa walaqad karamna bani aadam, inuu Ilaahay bani aadamkii Karaameeyey.
bani aadam, karaameeye.
Marka aayadda waxaa ku xigaya aayado kaloo kownaya oo Ilaahay leeyahy bal dhulkii eega oo buurihii eega oo baddii eega sida ka muuqata. Waxaa iyaguna jira mid taa lamiduu Ilaahay leeyahy falyandur alinsaanu ilaa dacaamihi, aadamuhu ha eego Cuntadiisa.
cuntadiisa.
Annaa sababna almaaa Saba, waxaanu biyaha u shubaynaa dhibco dhibco isdaba yaalla.
saba. Aad iyo aad.
Waa shubid. Markaa Jimcalow, waxaa sawirata haddii markuu roobkii biyo inoo daayaan Ilaahay uu ka dhigi lahaa sidii caagid biyaayo la furo la fururiyey, ama dhibicdu intan ay tahay xoog uga weynaan lahayd, maxaa dhici lahaa?
markii
Waxaa la yidhahdaa halkii ilbiriqsi adduunyada waxaa ku da'a 16 milyan oo tan oo biyaa oo rooba. Waa halkii Ilbiriqsi.
Halkii ilbiriqsi. Waa laxda.
Lix iyo Second 16 milyan oo tan oo rooba ayaa ku da'a ilbiriqsiga.
second. Allahu akbar. Min icjaaz.
Minidkii misaa ku daaya, saacaddii misaa ku daaya, kullu yowm imise bilyan oo tan oo biyaa ayaa daaya. Waxaa da mucjisaa biyaha intaa leegay dhulka waxay u taraan mooye waxaa ma yeelaan, waayo qaabka ay u daayaan ayaa ah sababna almaaa Saba, qaab tartiiba oo dhibcaystaba yaalla ayaa u dhacayaan.
saba.
Dhulkiina muxuu u diyaarsan yahay di'itaanka noocaas ee ludfiga ah inuu isaguna qaabilo.
Waa shaqa.
Suma shaqaqna alarda Shaqa.
Faambatnaa fiiha xaba wa cinaban wa qadba wazaytuunan wa nakhla, waxay ku mataacan lakum waliancaamikum bay ku dhamaanaysaa, sidaad idinka iyo xoolihiinuba ugu raaxaysataan.
Xab. Waliancaam.
Marka aayadaha afalaa yanduruuna ila alibli kayfa khuliqat falyandur alinsaanu ilaa dacaamih wuxuu bay noqonayaan aayadaha ugu heerka sarreeya mawduucan tafakurka iyo ta'amulka.
Aad iyo aad. Aad ba mahadsantay ustaad. Bal ustaad, iyadana waa ay kama gayooleyno dee markaynu dhex joogno mawjadan amba tafakurka. Bal falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq. Ilaahay subxaana watacaala isagoo sii xujaylayo insaankii uu dee leeyahay ha fikiraan, maxay u eegi la'yihiin, bal sidan u abuuray miyay eegaan? Waxaan ka abuuray baa Ilaahay leeyahay biyo boodaya, min maain daafiq, kuwaasoo weliba ka soo baxay dee boodiya ka soo dhabarkaa ka soo baxay, yakhruju min bayni. Bal aayaadka adiga maadaama caafimaadkiina aad ku tahay, bal markaad isla xidhiidhiso tafakurkii iyo dee in Qur-aanku isagu waa icjaaz, mar kasta waa mucjiz, qof kasta oo dee gaalo fara badani maanta oo culumta aad tilmaamaysa ee amba cirka ha noqoto iyo xidigahaas astronomiga iyo sida ku takhasusay, qaybo ka midoo buurahan ku takhasusay, qaar dhagxaanta, dee qaar ka mida waa islaameenba markay arkeen waxani inay tahay waxani wax ka baxsan, inay awood ay jirto inay jirto. Marka bal maxaa ustaad adiga kaaga baxay aayaadkan kale ee Ilaahay leeyahay bal sidan u abuurnay eega?
Horta Jimcaalow, aayadahaas waxaa ka mid noqonayaan embryologyga ama culuum lajinna waxaa la yidhaha, cilmiga warjiifka.
Waa garta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa garta.
Cilmiga warjiifkana wuxuu ka mid yahay culuumta uu Qur-aanku sida detailska tafaasiisha uga warramo.
Uga warram. Waa garta.
Suuratulmu'minuun oo kale safxaadka hore oo dhami waxay ka warramayaan embryologyga.
Waa garta.
Marka Ilaahay waxa uu leeyahay bani aadamku ha u fiirsadaan.
Culumta uurku jirta. Marka embryology waa culumta uurku jirta.
Waa culumta urku jirta.
Aad iyo aad.
Culumta urku jirtuna waxay noqonayaan dabcan barashada sooyaalka abuurta aadamaha, laga soo bilaabo markuu calool galo ilaa inta uu dhalanayo, intaa wixii ka dhexeeya, wixii dhaca. Marka aayaddan hadda aad tilmaamaysay, Ilaahay wuxuu nagu jeedinayaa inuu ka fikirno asalkeeni iyo halkaynu ka nimi. Marka dhooqadii laynaga abuuray iyo Nebiyullaahi Aadam iyo marka halkaa laga soo dego, Ilaahay qof kasta wuxuu ka abuuray biyo. Biyahaas waxay noqonayaan waa sperm. Spermtu waa unug ama waa waxa weeyaan waa khaliya, waa wax ilama qabataya oo nool. Waxaa la yidhahdaa spermtu waxay muuqan kartaa haddii la weyneeyo 400 oo jeer. Haddaan si kale u dhigno, irbadda afkeeda oo 400 oo jeer la qaybiyey meel ka mid ah bay leeg tahay waxa Ilaahay naga abuurayo. Marka waa dee irbadda caaradeeda oo 400 oo jeer la qaybiyey meel ka mid ah bay leeg tahay unugan spermta ee Ilaahay naga abuurayo, ee markuu la midoobo unugga kale noqonaya calaqa.
Irbadda. Oo afar Marka soo baxayna sheekh, adigoo arkaa ku yar dhex jira noogu dhex daray da aynu xasuusino, marka biyahaasi soo baxaana inay 300 oo milyan bay yihiin intaas.
350 milyan Nambarkooda wey.
Soo maha, doctor?
350-ka milyan hal mid buu Ilaahay ugu talagalay.
Mid kastana uu dhigmo 400 oo irbadood caaradood.
Inuu ha u dhigmo.
Aad iyo aad.
Mid kastaa u dhigmo irbad loo qeybiyey 400 oo jeer meel ka mid ah.
Caaradeed. Cajiib.
350-ka milyan ee mid mid ka mid ah ayuu Ilaahay ugu talagalay inuu ka abuuro.
Hal ka mid a inuu Cajiib.
Midaana isagoon baa garanaya, cid garanaysa oo kale ma jirto. Markaa Ilaahay naga abuuro biyaha, waxaa ku xiga inuu noqdo wax yaroo ah calaqa. Calaqa waa waxaad cad moodo oo ka laalaada gidarkii raximka oo cunaya ama quudanaya dhiigga Ilaahay dhex mariyey gidaarada ilmagaleynka ama raximka. Halkaasuu ka bilaabaya koriinkiisa ilaa uu gaadhayo qof dhammaystira uu Ilaahay tilmaamayo suma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allaahu axsana alkhaaliqiin, oo qofkii nolosha ku soo biirayo geedigii nololeed uu saa ku qaadanayo.
Mudqa. Cajiib. Khalqan aakhir. Aad iyo aad.
Marka aayadda siday sheegtay adiguba, Ilaahay wuxuu tilmaamaya adiga laftaada uni qofkaagan weyne structure kale ee intan leeg dib isku eg,
Bal insaanka intaanad kibirka badan le isla weyn, bal iyo halkaad ka timi eegun baa Ilaahay leeyahay.
halkaanad haa halkii aad ka timi bal eeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka waa qaayat min atafakur.
aad iyo aad. Aad ba mahadsanta ustaad, jazaak Allah khayran. Ugu dambeyn ustaad, bal ustaad Axmed, waxaad ka warantaa markaad adigu meelaha amba badaha joogto daawalayso, markaad xayawaanka arkayso, markaad dhirta dhex joogto, maadaamo aad sidan ugu ta'athurtay, dad badan waxa laga yaabaa Qur-aanka markay akhrinayaan, in badan oo naga midi, aniguba ugu horeeyaan iska tilmaamay, inaan sidaa dhiibliye inaan ina fiida saa u dulmarta mooye, inaanaad laga yaabo qofku inaanu ka fikirin inuu si detaila u galo, xagga hoose uga soo galo. Bal ustaad, adigu maxaa Waxyaabaha markaad aadka u cajabta badan le, marka tafakurka Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa aad ka fikirayso, amba cirkaad eegeyso, amba bad aad joogto, waxyaabaha kusoo jiita maxaa ka mid ah?
Horta Ustaad Jimcaalow, aan idhaahda marka hore dadku dabaa'ic ah way u kala duwan yihin.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Qofba wax gaar ah ayaa farxda geliya.
Waan gartay. Waan gartay.
Anigu waxaan ka mid ahay shaksiyan dadka ku farxa markay keligood meel gaara joogaan, meeshaasina ay tahay meel nature ah oo horteeda ay ka muuqdaan waxyaaba nature, waxyaaba nature waxaan ujeedaa waxyaaba dabiiciga ay ka muuqdaan.
Dabiiciya. Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka waxaa laga yaabaa sidaanoo iskaga fadhiya gidaarka inaan ka arko quraanjo guuraysa oo ku jirto kuyu oo isdaba socota.
Waan gartay. Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa ujeeddada meesha u fadhiyaba inaan ku ilaabo quraanjadaa iyo soo socodkeeda inaan tix raaco.
Ka fikirka. Waa gartay. Aad iyo aad.
Deedna igu kaliftaba caawa inaan baalaba haddana oo waxa weeyaan dabaaceedii iyo noocyadeedii iyo waxa weeyaan mucaamalaadka iyo qaabka u nooshayo in waxyaabaha baaro.
inaan ka Allah. Maasha Allah. Waa gartay.
Marka mar kastoo waxyaabaha fiirsato, dee hortaada waxaa ka muuqanaya aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: "Haadaa khalqullaahi fa aruuni maada khalaqa aladiina min duuni."
maada khalaqa Min duuni.
Khalqigayga iyo abuurtayda waa taase, bal idinku keeno i tusa ilaahyadaad sheeganaysaan aniga sokaday waxay abuureen. Marka anigu waxaan aad ugu sii jecelahay markaan daawanayo waxyaabaha ku saabsan culumta xayawaanka, siba kuwa badda ku nool iyo kalluunka iyo noocyadiisa iyo qaabkuu tarmayo. Dabcan iyada oo midba mid ka duwan tahay, waxyaabahaas ah waxyaabaha aniga xiisaha ii sameeya.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay ustaad. Waxaanu intaa inoogu soo ilaadnay barnaamijkeenii fikirka aayaadka kowniga Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ahaa Doctor Axmed Yasto oo ka mid a bara sare oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Jimcaale Juhani. Waxaa kamarada iyo editinka inoo fadhiyay Injineer Jaabir. Waxaa iskaga tegeen annagoo isku duman dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.